Madaxweynaha dowladda deegaanka Canfarta oo ay weheliyaan mas-uuliyiin heer federaal oo ugu horeeyay wasiirka wasaaradda nabadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, gudoomiyaha golaha sare arrimaha Islaamka Itoobiya, ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Soo dhoweynta wafdigan oo ka dhacday garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal ayaa waxaa halkaas ku soo dhaweeyey madaxda dowladda deegaanka Soomaalida, ugu horeeyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Booqashadan ayaa daba socotay dadaallo lagu xoojinayo heshiiskii nabadeed ee labada deegaan ay ku gaadheen magaalada Addis Ababa 18-kii bishii Julaay ee sanadkii hore ee 2024, heshiiskaasoo looga gol lahaa in xal waara lagu gaadho colaadaha dabada dheeraaday u dhexeeya deegaanada Soomaalida iyo Canfarta, kuwaasoo si gaara u saameeyey shacabka galbeedka gobolka City, gaar ahaan magaalooyinkii ku yaala dhulka galbeedka gobolka City iyo deegaanadii teedsanaa wadada halbuule isku xidha Etoobiya iyo Jabuuti. Intay booqashadan socotay, waxaa gudaha madaxtooyada galabta lagu qabtay afur wadareed ay ka qayb galeen madaxda labada deegaan, culimaudiin, odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale. Afurkaas ayaa loo arkayay tallaabo kale oo lagu xoojinaya nabadda, wada noolaanshaha iyo is-aaminaada labada bulsho, maadaama lagu jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waxaa sidoo kale la filaya in kulamo lamida kuwa Jigjiga ka dhacay dhowaan ka dhici doonaan deegaanka Canfarta si loo xoojiyo hirgelinta heshiiskii nabadeed. Waxaa sidoo kale la sugayaa tallaabooyinka wax ku oolka ee la xiriira fulinta qodobadii heshiiskii Addis Ababa, gaar ahaan kuwii la xiriira amniga, dib u dejinta barakacayaasha iyo horumarinta wada noolaashada bulshada. Booqashada madaxweynaha deegaanka Canfarta ee magaalada Jigjiga iyo kulamada socda ayaa loo arkaa fursad lagu xoojinayo heshiiskii nabadeed ee labada deegaan, balse weli waxaa jirta cabsi laga qabo in fulinta heshiiskan ay la kulmaan caqabado kala duwan oo ka yimaada dhanka maamulka Canfarta. Dad badan ayaa sugaya in heshiiskan uu noqdo mid wax ka bedelayo xaaladda dadka barakacayaasha iyo nabadgelyada guud ee gobolka. Inkasta ay socdaan dadaallo lagu hirgelinayo heshiiskii nabadeed, haddana weli waxaa taagan su'aalo la xiriira waxa heshiiskan uu kaga duwan yahay kuwii hore oy hore u buriyeen maamulka deegaanka Canfarta. Taariikhda dhow ee xiriirka labada deegaan ayaa muujinaya in dhowr heshiis oo la galay ay fashilmeen, iyadoo maamulka deegaanka Canfarta uu hormuud u ahaa in heshiiskaasi uu fashilmo. Sidoo kale maamulka Canfarta ayaa weli lagula xisaabtamin xasuuqyadii kala duwanaa ay ka geysteen magaalooyinka Garbaciisa, Cadayto, halkaasoo dad badan ay ku dhinteen, kumanaan kalena ay ku barakaceen. Tiraba dhowr jeer ayaa heshiis noocan oo kalea la galay, islamarkaasina si cad ay u fuliyeen maamulka deegaanka Soomaalida, balse uu ka fashilmay dhanka deegaanka Canfarta, iyadoo markii dambena weeraro ay soo qaadeen. Kumanaan ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee kasoo barakacay dhulka galbeedka gobolka City ayaa weli ku sugan bannaanka, iyagoo naawulaya in guryahoogii dib loogu celiyo iyo in la gaaro xal waaro oo lagu joojinayo colaadaha sii daba dheeraaday ee u dhexeeya labada deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta.